Batuula K way isku ciyaartay, way isku dheesheen. Batuula K, Batuula K dib.
Oo Ilaah kuma daran dacweynta. Aniga waxaan dhihi lahaa Soomaalida dhexdeeda kuma qurxano in la isdacdacweeyo oo YouTube yani shuruuc la isku maro, qareeno la aado, manager gabadha saasay ba sheegaysay in la marmaro. Aniga Ismaaciil ahaan ilama haboono. Waxaas horta waa la isku wada daaranayay qaabkii Soomaalinimada iyo waxa wada waxaysan jirteen baad ku dhammayn kartaa. Nin walaalka oo Soomaaliyeed video yar uu ka hadlay oo bariiska raadsanayay inaad Ilaah kuma darnayd soo dacweysid oo aad hawada ka saartay. Laga yaabo videogaas ninkaas inuu qorshe already lacagta uu ka sameeyey inuu barnaamij iyo waa hagaag. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, noo dhegaysanaysaan, waxaan idin leeyahay maalinka, waqtiga, xilliga ay kuu tahay iminka aad i daawanayso wanaagsan ayaan ku leeyahay. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqanayso, waxaan si ixtiraam iyo sharaf iyo walaaltinimo ay ku jidho kaaga codsanaynaa inaad subscribe channelka noo saarto, gambaleelkana aad furato, si aad u noqoto qofka ugu horeeyo ee u soo dhaco markastoo aan video post garayno. Intaas kadibna like-ta nagu caawiya. Like-tu waxay gaarsiinaysaa videoga meel dheer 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 baan ku yidhi dee. Anyway guys, actually waa fiicanahay, alxamdulilah, aad baan u ladanahay. Waxaan rajeynayaa sidaan anigu wacanahay inaad idinkana u wacan tihiin. Saan idiin sheegay dee baryahan insha Allah waxaan rabaa inaan update noqdo oo aan noqdo ninka odayga muxuu dhihi jiray, Maxamed Update muu dhihi jiray, inaan noqdo hadda Farax Update. Maalin kasta wixii markaasi macquul ah fikirka oo ummadda bini'aadanka, maxaa la dhihi jiray, oo social media socdo inaan ka hadalno oo weliba oga hadalno our honest opinion. Marka waxaan arkayay habeen horena waan ka hadlay walaasheen Hudo Amuun iyo King CK, Cumar Kirish baa baryahan waxaa socdo dagaal dhexdooda ah. Kulley dagaalku sidiisuu meel buu ka bilowdaa, waxyaaba aadan isleyn isdhehaynin waxaan way gaari doonaan, haddana wuu weynaadaa. Kulley markii ugu horreysay dagaalkooda wuxuu ku bilowday waxyaaba yaryar, haddana waxaa arkayay dad dagaalkii soo dhexgelayo. Annagoo ka dharagsan in YouTube social mediahan ay iska tahay qof walba dee dabkii shidan baa dab lagu daartahay, qof walba isku dayo inuu attention uu dadka ka helo. Haddana ma fiicno. Attention waad heli kartaa, laakiin waxaad u heli kartaa in a very good or positive way ayaad ku heli kartaa attention. Waxaan arkayay dad aan hadda diiday, aan hadda aan rabin magacyadooda inaan ka hadlo, oo arrintii u bedelayba qabiil, oo Ilaahay kuma darnaadee wixiiba wax ka hadlay. Ninkan la yidhaahdo, maxaa la jiray, Cumar Kirish, horta waan la hadli doonaa, gabadhana waan la hadli doonaa, laakiin waxaan ka hadlayaa dadkan ku soo biirayo oo uu ka mid yahay Cabdifitax Boodheri, nin la dhahayo. Mar kasto waxaa arkaa asagoo qof ku dhegan. Maalin waxaa arkaya asagoo ku dhegan, Ilaahay kuma darnaadee, Qurux ku Dhiigle. Mar waxaa arkaya isagoo ku dhegan. Haddana mar walba uu qof ku dhegan yahana cid jawaab soo siisa ma lahan, suu u joogo qof isaga dhigaya. Marka ma wanaagsano. Dadkii uu ku dhegayana inta badan waxay sameeyaan shibtayba ugu dadaalaan. Qofka haddii aad ignore garaysid, halkaasaaba storigiisa ku soo afjaraysaa. Marka waxaa kaloo ka hadlay Maxamed Buskid. Kolley Maxamed Buskid nin dhalinyaro ah oo maasha Allah oo fiidiyodiisa aan ku xiranahay waayo, waa nin oday ah waayo, Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Barnaamijka qaabka uu uga falceliyena ay tahay qaab caqliyeysan oo xigmadaysan. Waxaan ku leeyahay Maxamed Buskud, meeshaada ka wad. Boodhari laakiin hadalladiisa iyo qaabka u hadlo aniga actually English waxay dhahaan qoladan maaragtay dadkan oo maxaa la jiray madowga ama dadkan kale waxay ku leeyihin fikirka markaysan jeclaan waxay leeyihiin "I don't buy that idea." Macnaheedu ay tahay fikirkaada ma iibsan, macnaha kama helin qaabka aad wax u wado. Anyway, KCK waxaad soo duubtay video oo Ilaahay kuma darnaadee aad gabadha ugu nasteexaynayso oo aad leedahay walaalay, waxaa tahay gabar lagu qabo, gabar laqabaa tahay, ee waxaan jooji. Aniga video baan soo duubay, haddii aadan daawan waad daawan kartaa, ooga hadlaya aan dhahay KCK arrintaas uu ku saxnaa, gabadhana way qaldanayd. Kolley inaad qaadataa laga rabaa haddii wixii aad ku qaldan tahay, waxaad ku saxan tahay. Haddana laakiin CK wuxuu sameeyey inuu video kala soo duuduubo oo dee wixii waxay noqotay marka hore wacyigelin bay ahayd, meesha dagaal bay noqotay in la isku hadal celiyo, gabadha wax soo duubto, wiilku wax soo duubto. Haddana ugu dambeyn arrintii waxay gaartay in gabadhii ay Ilaah kuma darnaadee YouTube policy buu leeyahay. Annaga meesha aan ka hadlayno policy buu leeyahay. There is a policy, guidelines, wax la dhaho condition iyo terms, shuruudo. YouTube-ka waa company Maraykanka uu leeyahay, Maraykanka laga leeyahay. Waxaa jiro shuruudo. Haddii Ilahay kuma darada, qof bini aadam ku aflagaadeyn kara ma jirto. Wax aniga adi aad leedahay, clip yar oo hal second oo aad leedahay, YouTube-kayga kama ciyaari karo haddii aana permission u haysan amaba qofka iska lahaa uusan ii fasixin. Laakiin Soomaalidu inta badan arrimahaas waxaad umalaysaa inay ka dhacsan yihiin. Maalin hebel baa la caynaya, qof baa leeyahay, wax baa laga xirtay, qof report taabanaya ma jirto, qof isku dayay inuu xaqiisa soo celiyo ma jirto. Laakiin CKna waan maqlay hadda ka hor asaga laftirkiisa barnaamijku ka hadlay, oo waxaa la ii sheegay inuu dad badan hadda ka hor dacweeyey. Koley CK waa nin aqoon leh oo yani waxaan ka hadlayaa aqoonta dee dhinaca YouTube-ka. Waa nin million subscribe haysto, which means experience uu leeyahay. Dad badan buu ka xiri jiray wixiisa. Marka Amiin, gabar la yidhaahdo Huda Amiin, actually process ay martay. Videoyadii ugu dambeeyey oo uu soo dhigay saaxiibka ninka la yidhahdo King CK hawada lagu cunay, waa la saaray hawada. In la saarana laga saarana dabcan sharciga u martay, laakiin waxay sheegaysa inay usoo celin doonto. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay, dadku waa dad Soomaali ah, qof qof ka maarma lama arko. Meeshan waa social media, comment baa lagaa bixin karaa, si Ilaahay kuma darnaadee hadalla lagaaga dhihi karaa. Laakiin barnaamijkan oo Ilahay kuma darnaa dacweynta, aniga waxaan dhihi lahaa Soomaalida dhexdeeda kuma qurxano in la isdacdacweeyo oo YouTube yani shuruuc laisku maro, qareeno la aado, manager gabadha saasay ba sheegaysay in la marmaro. Aniga Ismaaciil ahaan ilama haboono. Waxaas horta waa isku wada daaranayay. Qaabkii Soomaalinimada iyo waxa wada waxaysan jirteen baad ku dhammayn kartaa. Nin walaalka oo Soomaaliyeed video yar uu ka hadlay oo bariis ka raadsanayay inaad Ilaah kuma danayd soo dacweysid oo aad hawada ka saartay, laga yaabo videogaas ninka.